Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaar kamid ah qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo. Aan ku bilaabaya banaanbaxyo looga soo horjeedo xadgudubka Yuhuudda oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Banaanbax looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku sameyneysa midnimada dalka oo ka dhacay Laascaanood. Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ee ku sameyneyso dalka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dhoolatuska Shiinaha ee Taiwan oo cabsi abuuray. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantaha 30-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaas ka dhammaystiran kusoo dhawaada. Banaanbaxyo looga soo horjeeda xadgudubka Yuhuudda oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Inaan maanta ay kasoo qayb galno kulan banaanbax ah oo yacni qaybqaybinta yacni Soomaaliya. Maxay ahayd? Yuhuuddu waxay go'aansatay inay yacni kala qaybiso Soomaaliya. Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya qofna kama qaadanayno inuu Soomaaliya kala qaybsho. Soomaaliya waxaan leenahay ha guulaysato, Madaxweyne Xasan Sheikh ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kastay joogto inay dhulkeeda difaacato, wayna mahadsan yihiin. Cadowga Soomaaliya oo Yuhuudda ah waxaan u diraynaa in iyo inta soo raacdo Soomaaliya dhulkeeda inay u dagaalanto ee u dhimato ayaa waayo go'aankooda. Waana mahadsan tihiin. Reer Dhuusamareebeed, khaasatan reer Dhuusamareebeed, waxay go'aansadeen inay yacni shucuurtooda ay bannaanka keensadaan. Waxaana mahadsan yacni mahadsan celinta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaana leenahay reer Galmudug, waxaan leenahay inay dhulkooda ka warramaan ee wada hadlaan, ay dhahaan maxay ahaato Soomaaliya dhulkeeda la kala qaybin maa. Reer Galmudugna way mahadsan yihiin.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Yuhuudda joog, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Allah soo hanuunsi. Annaga noo imaamayso Yuhuudda, shuruur ma lihin, is arki mayno, ma ogolin. Soomaaliya Soomaaliyaani, Soomaaliya Soomaaliyaani, Soomaaliya Soomaaliyaani. Gobol waa gobol state ka mid ah Soomaaliya waay Soomaaliya. Mana rabno Yuhuud, mana noo imaan karto. Nacalatullah calayk hana dhaafto, nacalatullah calayk hana dhaafo, hana dhaafo.
Madaxweynaha Soomaaliya difaaca dalku ku mashquulsan yahay, maxaa leedahay?
Guulaan rajaa dal xoreeye, guul dal xoreeye.
Ma doonayno wixii ku soo duulay dalkeenna, difaaca midnimada Soomaaliya, dalkeenna hooyo inay Yuhuud kala qayqaybiso ma qaadanayno, mana doonayno, diyaarna uma nihin. Haddii aan nahay dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha Soomaaliya, khaasatan reer Galmudug, khaasatan reer Dhuusamareebeed, ma doonayaan dalkeenna inay kala qaybiso Yuhuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii ilaa hadda wuxuu soo jeedaa difaaca dalka iyo inuu cadowga ku guuleysto mar walba.
Madaxweynaha waa garab taagannahay, waana mahadsan yahay. Madaxweynaheena waa ku garab taagannahay inuu dalkeenna difaacdo, noo ilaaliyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo badaheena iyo xeebaheena iyo ummaddeena Soomaaliyeed midnimadeeda inuu noo ilaaliyo. Cadowga waxaan dirayaa, cadowgow waa soo qaldanteen, Soomaaliya waa kusoo qaldanteen, dalkeenna waa kusoo qaldanteen. Na guulaysana maysaan, kuna faa'iidi maysaan, kuna nagaa maysaan dalkeenna hooyo. Marnaba ma ahaanayso inaad ku nagaataan ama aad kala qayqaybisan ama aan ka qaadano qalbigiina hagan. Reer Dhuusamareebeed waa dad soo halgamay, waa dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda in badan u soo taagnaay, hadday yihiin culimo, hadday yihiin shacab, hadday yihiin hooyooyin, hadday yihiin culimo intaba. Mana doonayno, mana dooni doono insha Allah. Waan u taaganahay inaan difaacno dalkeenna hooyo annaka dhan kastaba.
Aad aan ugu xumahay maalin annaka farxadeenna oon dalkeenni aan qof iyo cod u dhaqaaqno, annakoo weligeen aragno qof iyo cod doorasho eh, annakoo ku jirno doorasho qorof iyo cod iyo xurmarka annaka naysata inay dalkan faragelin xun ay nagu sameeyaan. Wallaahi aad aan ugu xumahay. Madaxweynahana Allah gala qarab qabto, Xasan Sheekh Maxamuud, jiroo joog,
Waa garab taagannahay all. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul, guul Soomaaliya.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan halkaan u taaganahay calankayga Soomaaliya inaan difaacday dhulkayga, Yuhuudda inaan iska celino, dalkeena aan difaacano, u dhimano.
Faragelinta ay dalka ku hayso maxaad leedahay?
Hadday ka naabaweyd waa loo yaabaa.
Yuhuud Allaha baaba'asho. Soomaali waxa kala go'yahaa waa ka soo horjeednaa. Midnimo, midnimo. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, Ha noolaado, guushu ha guulaysto. Waa ku garab taagannahay. Maasha Allah, maasha Allah, ha waareen, wax badan ha taliyeen. Yaa huwa badda Allaha raaciyo, badda Allaha ku shubo, balaayo Allaha u adeejiyo. Yaa huwa waa ka bisankaan ka qabsannay, Ilaahay baan ka magan galnay. Waa ku kaa midnimo, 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 guul, guul, guul iyo gacno buuxa.
Leedahay banaanbaxa maanta iyo sidoo kale saa uga soo horjeeda kala qaybinta Yuhuudda Soomaaliya ay ku wado.
Alxamdulilah, horta maanta waxaa ku faraxsanahay, waxaa ku faraxsan walaa maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaa ku faraxsanahay maanta calanka Soomaaliya maanta meesha loogu dabaaldego, Yuhuudda laga soo horjeedo. Alxamdulilah, wallaahi Soomaaliya ha guulaysataa leeyahay. Ha jabaan.
Haye.
Waa kaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda wuxuu ku mashquulsan yahay difaaca dalka.
Ha guulaysto insha Allah, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaystaa leeyahay. Waa garabkiisaa taagana walaa, qoraxda loo taaganahay dartiisa u taagana. Soomaaliya guul insha Allah.
Waxaan u soo baxay cadowga dadka Yuhuudda oo maanta waddanka soo weerarana goostay rabeen inaan ka ceshanno, aan ka dhiidhinno, aan ka dagaalanno bayaan u soo jeesta maanta.
Banaanbax looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku sameyneysa midnimada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Najiib Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan Laascaanood inooga soo diray.
Halkani waa Laascaanood, waqooyi bari Soomaaliya. Waxa ay leedahay Soomaaliya wadajirkeeda waa muqadas, lamana kala goyn karo. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa maanta soo abaabulay banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo in la kala jaro dalkani, iyagoona kudhigyo ay isticmaalayeen ay ka mid ahaayeen "Soomaaliya ma qaybsanto, lamana kala jari karo, gooni goosadkana waa kasoo horjeednaa." Bulshada ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa iyagu aada uga soo horjeestay falkan argagixisada ah ee ay ku kacday dowladda Israel. Bulshaweynta ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay, waxna ka weydiinay aragtidooda ku aadan fikirka goonigoosadka, ayaa kaga jawaabay aragti midaysan oo ay ku leeyihiin Soomaaliya waa mid, lamana kala jari karo.
Maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2025-ka, halkan waxaannu u taagannahay bannaanbax salmiya oo aannu kaga soo horjeedno faragelinta shisheeye uu cadaawuhu nagu wado. Mar kasta ma yeelanno dalkayaga faragelin shisheeye in lagu sameeyo. Soomaaliya mar kasta waa mid. Waqooyi bari haddaannu nahay, asal iyo farac toonna uma lihin. Waxaannu rajaynaynaa midnimada Soomaaliya in mar kasta la ilaaliyo oo ay muqadas tahay oo ay laba taabtaan tahay.
Jooga xarunta caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari ee Laascaanood. Waxaan halkan maanta ku muujinannaa dareenkayaga ah aannu ku diidannahay ama aannu kaga soo hor jeedno gumaystaha Israa'iil iyo dhaqamada ay samaynayaan iyo in allaalay intii ku garab siinaysa kala goynta iyo kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed. Intaa bacdigeed waxaan leennahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnimadooda iyo wadajirkooda ciddii isku dayda inay ka hor timaaddo oo ay fadqalallo ku abuurto way ku hungoobaysaa, waxna waxa weeyaan uga suuroobi maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa mid, shacabka waqooyi barina wuxuu taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa weeyaan ka soo bilaabay halgankiisa iyo doonistiisa iyo isku haynta muddo dheer, haddana sidiibu waxa weye u taagan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa isu soo baxa iyo waxa weeyaan dareenka ay muujiyeen, ay ku muujinayaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhulka hoostiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Amina Faarax Cali Shire ama Amina Faarax Tor. Waxaan joogaa caasimadda maamulka waqooyi bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay banaabaxa intaa lagaga soo horjeedo Yuhuudoo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya qayb ka mid a, sida Hargeysa, Burco, Berbera. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horaysa. Yuhuud waa riyootay, horta seexda. Waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh.
Laascaanood, my name is Muhammad Ismail. I'm actually supporting with the unity of the Somali people, wherever they are. We're here in Las Anod. We're here in Las Anod, and we're supporting every Somali in every corner in the world. We're against all aggression from Israeli government, especially Benjamin Netanyahu and his Zionist movement, who wants to destroy the Somali people and the Muslim nations all around the world. So we're here sending a message to all around the globe that the Israeli aggression that just took place in part of Somalia, northern part of Somalia, especially the northwestern part of Somalia, was the aggravated assault From the Zionist state. As a Somali people, we're having solidarity with all the Muslims and Palestinians around the world.
Banaanbax weyn oo looga soo horjeeda xadgudubka Israa'iil ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Kumanaan dadweyne oo ka caraysa falka guracan ee kooxda Yuhuuddu ay ku soo gardaroota Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay hoggaaminayaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug, heer gole wasiireed, baarlamaan, maamul gobol iyo maamul degmo. Isu soo baxan oo ay ka qayb galeen kumanaan dadweynaha ka kala yimid bulshada qaybooda kala duwan ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda sida ay wax u yihiin tallaabada gardarrada ah kooxda Yuhuuddu ay ku soo qaaday arrimaha Soomaaliya ay ku doonaysa inay Soomaaliya kala qaybiso. Ugu horrayn, qaar ka mid a culimmada reer Gaalkacyo ayaa ka hadlay isu soo baxan, iyagoona sheegay.
Ee muslimiinta ee meesha iskugu imaantay, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idiin tahniyeynayaa sida qaaliga ah aad uga caroorteen Yuhuudda. Yuhuud waxaa weeye annaga waxba nagama dhexeeyaan. Seef baan inaxda seef, insha Allah. Waxaan nahay culamada Ahlusunna Waljamaaca baan nahay shacabkeena. Netanyahu annaga seef baa naga dhexaysa, heshiis la geli mayno. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa isku mid, calankeena waa isku mid, ilaahayna waa isku mid.
Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu dhankooda sheegay inaan Soomaaliya la kala qaybin karin, islamarkaana ay tahay hal mid, cid kastoo isku daydana ay dhinac kaga soo wadajeysan doonaan.
Nimo iyo wadaajir iyo diintooda ilaashato. Waxaan leenahay ninka ka hadlay Qaramada Midoobay oo la yidhaha Abukar Baale, waa mahadsan tahay, meel fiican baad dhigtay. Dhammaan Soomaaliya waa ku taageertay. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, ha noolaado, muslimiinta ha noolaato. Kuwa Falastiin iyo Falastiiniyiinta ku tacdiyaya oo muslimiinta laynaya, Ilaahay meel daran hagu ka bixiyo. Dhammaan shacbweynaha halkan ku sugan iyo madaxda dowladda ka socota, intaas kadib maanta halkan waxaa iskugu nimid inaan cabirno shucuurteena iyo dareenkeenna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug. Halkan waxaan usoo istaagnay inaan qaadacano oo ka soo horjeedsano oo inaysan xalaal iyo wax jira ahayn aan sheegno go'aanka ay aqoonsiga ku tilmaantay Israa'iil ama Netanyahu uu ku tilmaamay. Waxaa la yidhi ninka kaba ka tolanaysa kabiisa la fiirsha. Israa'iil ayaa aqoonsi caalamiya haysan, ayadaa guumaysi ah, ayadaa dad dalkood iyo deegaankood ku haysata, ayadaa dadka dhibaataysan.
Ugu dambayn, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdille iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje ayaa ka hadlay bannaanbaxan, iyagoona bulshada ugu baaqay inay sii xoojiyaan doorka ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin falalka kooxda Yuhuuddu ay ku soo bartilmaamaysanaysa arrimaha Soomaaliya ay ku doonayso inay dhibaato dhex dhigto bulshada Soomaaliyeed.
Ku dhaqnaa gobollada bartamaha, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, isku soo baxeen oo ay ku muujinayaan shucuurtooda yuhuudiidka ay ku muujinayaan fikirka guracan ee Talaabiib laga soo maleegay ee aan Soomaali jacaylka ahayn ee ku saabsan qaybi oo guumayso. Waa diidnay. War ma diideen? War ma diideen? Laba kelima ayuu kugu darayaa cajiib badan oo laga yaaba maalmahan Yuhuudda warkeedu ku soo baxay kabacdi. Mar waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo Yuhuuddu 30 sano ay ku fakarayaan Soomaaliya inay kala jaraan, wax dhow maahan. Waxaan la yaabay 24 saac gudahooda madaxweynaha Soomaaliya inuu ku soo afjaray waxay rabeen. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr khayr aljaza. Maanta waxaa u soo banbaxdeen dulliga
guumaystaha inaad diiddaan. Waa ku mahadsantihiin qorraxda taagantihiin. Waa diidnay faragelinta Yahuudda, waa diidnay guumaystaha
faragelintiisa, waa diidnay kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Allahu akbar. Kala saarayna, Ilaahay baan weydiisanaynaa awoodda iyo gobonnimada iyo dayaxanimadana siiyey.
Dadweynaha aadka u tirada badan oo maanta shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo midnimadooda muujinahaya, ciidamada amniga, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, Isweydiin ma leh Soomaaliya midnimadeeda. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, waa lilaahi alxamdi. Walaalayaal, calaacali mayno, digniin weeye waxa aan bannaanka u taagannahay. Calaacal ma ahan, Soomaalidu ma calaacasho, xaashaa lilaah. Waa digniin waxaan u taagannahay. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya amarkeeda iyo dawladda amarkeeda iyo amaamiirteedu uu Netanyahu iyo Yuhuuddu ay qaadan waayaan, ayaga oo cagajiid ah oo aad u liita oo daruufaysan oo diifaysan bay ka tegi doonaan Soomaaliya. Waa xaqiiqtaas. Waxaan ayaga u roon, waxaa Yuhuud u roon inay amaamiirta Soomaaliya qaataan oo Soomaaliya ka dhex baxaan oo faragelinta indhala'aanta ay ku soo galeen inay kala noqdaan. Sidaasaa u roon. Hadday kala noqon waayaan, calaacali mayno.
Ha dhaqdaan leeyahay. Soomaaliya kor Allaha ka dhigo. Soomaaliya, Yuhuuddu waa gumaysi aan dal lahayn, nin aan dal lahayna nin dal ma sii karo. Waxay ku dul nool yihiin ummad muslimiina, gacal iyo wanaag hadday leeyihiin waad aragteen, meeshii aadaan ka yeeraba way duqeeyaan, wayna la diriraan. Dadka islaamkaasay u xasuuqayaan waad aragtaan. Wanaag iyo aqoonsi idinka raacan mayo. Walaalaha iyo Somalilandna waxaan leenahay, midnimo haddaad rabtaan iyo haddaad goonistaag rabtaan, intuba waxay idinka soo jirtaa Soomaaliya.
Cabdirisaaq Maxamed.
Shacabka magaalada Wisil iyo saraakiisha ciidamada ayaa isugu soo baxay banaanbax lagu diidan yahay dulmiga Yuhuudda. Baashi Cali Xaashi ayaa inooga soo waramay Wasil.
Soomaaliya, Soomaaliya, dhulka waa mid, badda waa mid.
Banaanbaxan oo lagu taageerayey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee weerarka qaawan ay ku soo qaaday Yuhuudda ayaa waxaa uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug, kuwa deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa goob fagaaraha kula hadlay shacabweynaha Wisil, waxayna tilmaameen in ay garab taagan yihiin go'aanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kastoo weerar ku soo qaadana ay ku garab taagan yihiin sidii loo difaaci lahaa hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya, dhulka waa mid, badda waa mid, Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan uga mahad celinaynaa wakhtiga iyo juhdiga uu geliyey markii waddanka ay soo weerartay maamulka Yuhuudda ee Israa'iil, shaqada iyo jawaabta culus ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan labada gole ee Soomaaliya jawaabta cad ay ka bixiyeen. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Haddaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Wisil, waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee garbahayga taagan, ciidanka dowlad goboleedka Galmudug State, ciidanka degmada ee macadwisleyda iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee halkaa maantay iskugu yimid una yimid inay halkan ka cambaareeyaan maamulka Israa'il ee Yahuudda ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inaana dhulku waa mid, baddu waa mid, Soomaaliya waa mid. Marnaba ma dhacayso, marnaba ma dhacayso in dhul Soomaaliyeed la kala gooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesahayga jooga waxay diyaar u yihiin inay dalka iyo diinta iyo dadka inay difaacaan, insha Allahu tacaala.
Degmada Wisil waxaan rabaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee joogo degmada Wisil ee lagu martiqaaday ama lagu martigeliyey, anagoo ka wakiil ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab taagan dadka shacabka, oo garab taagan ciidanka dariiska qabo, ama ha noqdeen ciidanka xaquudirirka deegaanka ama ha noqdeeno ciidanka noocyadiisa kala duwan ee ku sugan degmada Wisil iyo nawaaxiga Galmudug. Annagu dadka iyo deegaankan waxaan u hurnay dhiigganaga, waxaan u hurnay calankaas Soomaaliyeed ee shanta gees leh ee calanka Soomaaliyeed ee xidigta dhexdooga taallo. Dhiig buu ku yimid, dhiiggaasuu ku imaaday, dad baa ku soo dhammaaday, dad baa ku agoontoobay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku aakhare u jiro.
Annagana dariiska waxaan u qabnaa inaan kula dirirno qof kastoo ku soo xadgudmo calankaas Soomaaliyeed.
Waxaan u wada taagannahay waa dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed difaaceeda. Mana dhacayso in Yuhuudi Soomaaliya ay hunguri ka galo, insha Allahu kariim. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin shacabkiinna isku soo baxay, waa mahadsantihiin. Waxaa noo jooga wakiilnaga ammaandulihii qaybta 21aad ayaa nasiib u yeelna maanta inuu nala joogo. Shucuurta waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ku sugannahay degmada Wisil oo bannaanbax ballaarani uu ka jiro oo looga soo hor jeedo faragelinta Yahuuddu ay ku samaysay Soomaaliya. Yahuuddu ha jabto, Yuhuuddu ha jabto! Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa inkaga mahad celinayaa shacuurta aa muujiseen maantay oo aa u muujiseen Islaam.
Shacabka magaalada Cadaade ee Galmudug ayaa dhigay banaanbax ay kaga dhiidhinayaan dulmiga Yuhuudda. Jeelaani Xasan Cismaan ayaa faahfaahinta warkan Cadaade inooga soo diray.
Shacabka magaalada Cadaado uu hogaaminayo maamulka degmada ayaa isugu soo bax ballaaran ka sameeyey bartamaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Isku soo baxani ayaa daaranaa ka falcelinta iyo sidoo kale muujinta dareenka dhabta ah ay ka qabaan shacabka reer Cadaado iyo maamulkooda ficilka xadgudubka ah ee dowladda Israa'il ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Abwaan Shaacir oo ka tirsan abwaanada magaalada Cadaado ayaa gabay ku cabiray dareenkiisa iyo guud ahaan dareenka shacabka reer Cadaado.
Waraaba cunin baan lahaa oo yayda ka ilaali, dawladnimo yagleel baan ahaa, dawladnimo yagleel baan lahaa oo isugu yeedhee ku yaasiima tawxiidkaan lahaa yar iyo waayeele, ma maantay yuhuud noo wadaan? Taniba waa yaabe. Allaahu akbar. Waryaa muruga haysaayoo ka naxay sida la yeelaayo. Yakihii Ciraaq lagu qabtay Carabi yaabeen, markii yoolkii lagu jeedina afkii yeertii buu gabay. Yaacii horay cigaalladiiyo kabihii waayeene, Yamantiyo Sacuudigu ma yara hadday yimaadaane, Masar baa yur dhihi kartay yee yu askaa dilaye. War yaa Qadar la maamula? Yuhuudi waa iska yeesheene, waa wax laga yaqsoodaa Carabi siday yihiin maantay. Yoociya Ilaah baa ka dhigay laba caloolyaaye, USA yuhuud baa dhalo waa isku yeerteene. Ilaahow yuhuudiya yaree yuruntidii raacday yoonqula, aamiin idhaahda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Shilin ayaa dhankiisa waxa uuna sheegay in ay aad uga soo horjeedaan xadgudubka Yuhuudda ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya waa noo muqadas. Maantana meel kasta oo qof Soomaaliya joogo waxaa ku waajiba inuu midnimada Soomaaliya ilaaliyo. Walaalaheenna reer Waqooyi Galbeed wax cuqdada uma qabno. Dalku markuu burburay wixii gaaray oy ka hadleen oy ka gadoodeenna Soomaaliya camimay ayay ahaayeen. Magaaladan aan joogno iyo dadkeeda inta Waqooyi Galbeed ee reer Somaliland ka badan ka dhimatay ka badan ayaa ka dhimatay. Cuqdadna kama qabno, qofna ku dakanayn mayno.
Faarax Diiriye Warsame, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu dambeyntii kaga mahad celiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Soomaaliya siday uga midoobeen ka jawaabidda ficilkii khaldanaa ay dowladda Israa'il ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Mana ogolin. Maxaan leenahay? Yuhuudda dhulkeenna uma ogolin, Yuhuudda dhulkeenna uma ogolin. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Yuhuuddu ha dhacdo. Annagana waxaan laka rabaa midnimadaas inaan maaragtay muujinno. Isku soo baxeenna iyo kulankeennuna wuxuu ku saabsan yahay inaan muujinno Soomaaliya inay mid tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celinno madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo u midoobay qadiyadan iskuna raacay, qaraar midana ka soo saaray. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka diblomaasiyadda iyo awoodda badan oo uu ka muujiyey adduunkii oo dhan, oo waddamadii iyo ururadii caalamiga oo dhan uu maaragtay ay soo garab istaageen Soomaaliya.
Guud ahaan gobolada Soomaaliya intooda badan maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu muujinayo dareenka shacabka, kaasi oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedaan ficilkii guracanaa ay dowladda Israa'il ku aqoonsatay gobolada waqooyi qaar ka mid ah ee dalkeena Soomaaliya.
Daawadayaal, warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda, dhoolatuska Shiinaha ee Taiwan ayaa cabsi abuuray.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ka walaacsanayn tababaro militari oo ay ka wadaan agagaarka Taiwan, kuwaas oo ciidamadu Shiinaha ku tijaabinayaan go'doominta jasiiradda. Waxaan xiriir aad u wanaagsan la leeyahay madaxweynaha, mana sheegin wax ku saabsan tababarada, ayuu yiri Trump. Dabcan waan arkay, ayuu raaciyay. Waxba ima walwal gelinayaan, waayo muddo 20 sano ah ka sameynaya aaggaasi tababaro badeed, ayuu yiri. Daawadayaal, warkii habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed si toos ah uga daawanaysa inuu idiin tabinaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciisan, halkaas inooga dhan yahay. Nabadgelyo.